Idinka qiyaasaba, isbuuc walba nan oo nabiga xusuusahayo oo nabiga u dabaaldegaayo in sanadkii mar nabiga ixtifaalayo u dabaaldegaya, yaa khayr badan? Hadduuba kan sanadkii dabaaldegaaya uu sunna uu haystaba waayo. Jawaabta idinkaa idin deehaa. Nin isbuuc walba nabiga xasuusan iyo sanadkii mar nabiga xasuusahayo, haddii nabiga jaceylkiisii laga wado, waxaad fahmi kartaa ninka isbuuc walba nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qalbiga ku haaya oo sunnadiisii nooleynaya inuu khayr badiya. Taas Isniin walba nabiga isagoo la ixtifaalaya lamid tahay. Isniintii waa la soomaa. Qofkii Isniinta haddaad masaajidkayga timaadiin, maqribkii waxaad arkay isagoo dadkii soomnaa oo nabiga raacay oo la afurinayo, biyo iyo timiraa la siiyaa. Sida hadda masaajidda ka jirto, sanadkii mar oo zaxme iyo ixtifaal uu ka jiro ayaa Isniin walba masjidkeena laga sameeyaa. Taasaana sunnada ah, maxaa yeele yowma wulidtu fiihi wey. Dadka bidcada samaynaya sanadkii mar nabiga ixtifaalaya iyo qofkii isbuucii nabiga calayhi salaam ixtifaalaya, waxaa khayr badan nabiga calayhi salaam xusuustiisii meel walbay taala, laakiin maalintii la dhali maalinta Isniinta wey. Bidca weeye. Marka tan kale in laga fogaado weeye.